Shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa xaafadda Section 3 ee magaalada Nairobi waxa ay ka dhistay guriga Maslax. Gurigani waxaa loo dhameeyey baahiyaha guri uu lahaa, sida masaajidii, madaaristii, goobaha carruurta lagu madadaaliyo, dukaamo casriya, baarkino waasaca, kaamiro iyo waardiye iswato oo 24 saac shaqaynaya, farmashigii oo laba tallaabo kuu jira. Haddaba guriga intiisa badan waa la iibsaday, waxaana ka haray 12 guri oo keliya. Sidoo kale shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa guriga Maslax u samaysay qiimo dhimis 90 maalmooda ama 3 bilooda. Sidoo kale kambaniga Maslax ayaa waxa uu dhismayaal ka wada Parkland, sida guriga Royal Roof iyo Ohio Suite. Wixii intaa dheer kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalsan. Kusoo dhawaada wararkeena galabnimo. Qodobada ugu waaweyn ee aada daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa furay kalfadhiga 55aad ee golaha wakiilada Puntland oo ay ka qeyb galeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Maraakiibta dagaalka dowladda Turkiga ayaa muddo kadib taariikh cusub ka sameeyey xeebaha Soomaaliya oo ay ku sugan yihiin in ka badan 24 saacadood. Guddoomiyaha mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeedna waxaa lagu caleema saaray magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena ku daawan doontaan. U diyaar garoobay khiyaarey iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaaba ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta furay kalfadhiga 55aad ee golaha wakiilada Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu furitaanka khudbad uu ka jeediyey ku sheegay in dowladda federaalku ay abuureyso dhibaatooyin ka dhasha qeybo kamida Galmudug iyo Puntland, isagoo sheegay in deegaanada Puntland ay maamusho ee ka tirsan Galmudug lagu tilmaamay deegaano la isku haysta oo aan markaasi laga sahmin karin shidaalka Soomaaliya dhex ceegaaga.
Waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo inay Puntland garab iyo gaashaan ugu noqonayso dowladda Jubbaland oo goosatay inay doorashadeeda sida sharciga iyo nidaamkeedu yahay ay ku qabsato. Waxaan ku boorinaynaa guddiga doorashada ee Jubbaland inuu doorashada Puntland Jubbaland qabto. Waxaan ka xumahay muddo dheersiga horey u dhacay oo runtii xilligaas inaan annagu ka hadalno aysan munaasab noo ahayn duruufiyahan ku jirnay. Waxaan maanta halka rabaa inaan farriin uga diro dhammaan mas'uuliyiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Mas'uuliyad baa ka saaran ilaalinta dastuurka ay lagu doortay. Dastuurka dowladaha Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa mas'uul ka ah madaxda loo doortay ee dowladahaas. Dowladda federaalku waxay ku kor joogtayn doontaa haddii dastuurka ay dhigteen ay hareer maraan, laakiin dowladda federaalku ma aha laha awood iyadu ay ku baajiso ama ay ku oggolaato ama doorasho ama xeerar kaleeto oo dalkaasi degaanadaas ay leeyihiin. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaysan isku khaldin awoodaha dowladda federaalka ah iyo awoodaha dowladaha xubnaha ka ah. Puntland anoo magaceeda ku hadlaya, waxaan diyaar u nahay inaan kaalin mugle ka geysanno dhismaha qaran Soomaaliyeed oo sharci ku dhisan. Mar walba waxaan u helinaa waa sharciga iyo dastuurka. Dad baa moodaya Jubbaland waagii horeeto inaan ehelnimo u taageernay. Muddadii u dambeeyey waxaa la lahaa Puntland iyo Jubbaland ma wada socdaan. Maanta waxaan ku taageeraynaa sharcigay u soo noqdeen, kuma taageeraynaa ehelnimo. Sharcigaa saldhig ah, sharcigaan ilaalinaynaa, federaalismkaan ilaalinaynaa. Madaxdu waa bini aadan, waana khaldami kartaa, waana saxmi kartaa, laakiin waxa haraya waa buuggaa waxa ku qoran oo dastuurka ah oo sharciga ah, oo haddii laga beddelayo waxna si wadar ogola looga beddelo.
Maraakiibta dagaalka ee dowladda Turkiga ayaa taariikh cusub ka dhigay xeebaha Soomaaliya, iyagoo in ka badan 24 saacadood ku sugan biyaha Soomaaliya. Warbixintan waxaa eegaya waryaheena Cabdiqaadir Indhey.
Muuqaalkan waa maraakiibta dagaalka ee dalka Turkiga oo taagan biyaha Soomaaliya. Waxa ay ahayd dhacdo taariikhi ah in maraakiibta dagaalka ee dalka Turkiga ay yimaadaan biyaha Soomaaliya muddo kadib, waana markii ugu horreysay muddo kadib in la arko Ilaa iyo lix markab in ka badan oo ah kuwa dagaalka oo fadhiyo xeebaha Soomaaliya. Inkastoo maraakiibtan ay u yimaadeen inay ilaaliyaan markabka shidaal baarista ka sameyn doono biyaha Soomaaliya ee Oruç Reis oo ay dowladda waddanka Turkiga usoo dirtay dalkeenna, haddana waxa ay ahayd dhacdo ugub ah muddo kadib in la arko toddoba markab oo ah kuwa dagaalka ah oo fadhiyo biyaha Soomaaliya. Maraakiibtan iyo markabka shidaal baarista ka sameyn doona Soomaaliya ayaa muddo 3 maalin ah oo maanta ku siman loo sameeyey in loo xiiray waddooyinka caasimadda, waxaana ay u galba doonaan goobaha loo asteeyey inay ka sameeyaan howlgalkooda shidaal baarista ah. Waxaa ku jiri doono qorshaha ay maraakiibtan dagaalka ay u yimaadeen biyaha Soomaaliya inay ka qayb qaataan heshiiskii dhinaca difaaca ahaa ee ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Si kastaba ha noqotee, in badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ayay si weyn usoo jiidatay muddo kadib dhacdadan ugubka ah ee muddo kadib dhacday ee ah in maraakiibtii dagaalka ee waaweynaa ee dalka Turkiga lagu arko iyaga oo taagan biyaha Soomaaliya, taasi oo falcelin weyn ay in badan oo ka mid a bulshadu ay ka bixiyeen. Cabduqaadir Cismaan Indho, Dalsan TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu caleema saaray gudaha magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadda caleemasaarka ka qayb galay mas-uuliyiin iyo qeybaha dhaqanka ee kala duwan. Waryaheena Cali Aadan ayaa ka waramaya.
Xafladda caleemasaarka guddoomiyaha midnimada dhalinyarada Arwaaq Xasan ee beesha Abubakar Gaabane ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan oo ahayd mid aada u heersareysa ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha degmada Gubadley, culimaa udiin, nabadoono, saraakiil ciidan, dhalinyaro, haween, mas-uuliyiin iyo bulshada qeybeeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa daafuray oo ka hadlay madashan Yaxya Yuusuf Jucsane oo faahfaahin ka bixiyay ujeedka kulankan.
Boorka waxaa ku qoran waa guddoonka caleemasaarka guddoonka dhalinyarada Arwaaq Xasan. Macnaheedu waxay tahay inay weligood wada jireen, weligood wax qaybsan jireen, laakiin annaga baraarujintan waxaan rabnaa sidaa u wadno midnimadan ilaa Soomaaliya inaan geyno, insha Allah. Waxaa doorannay oo aan u dmanay howshan nabadoon ama guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen oo aan u idmanay in howshan isku xirkeeda dhallinyaradan, haweenka, aqoon-yahanka meel walba ay joogaan inay isku soo xiraan. Howshaas culusaana hortaale, Ilaahay hala garab galo. Marka xiga waxaan rabnaa annaga isku imaatinkeenna iyo midowgeenna inaan ummad ku dhibaateenno diyaar uma nihin. Waxaan rabnaa aayaheenna iyo mustaqbalkeenna inaan ka tashanno. Midkeenaan xanuunsan oo liito, midkeenaan waxbarashada haysan iyo goobihii aan ka nimid deegaanada waa la kala leeyahay inaan dib u qurxinno oo aan dib iskugu naqanno, annaga aan dib isku suureyno oo aan isku qurxinno. Waxaan rabnaa martida maalinba meelay taagan tahay inaan kor u wadno, maalinba inaan gacanta ku soo qabanno, Abubakar aan ka bilaabno ilaa aan wadno Soomaali aageyno.
Sidoo kale nabadoonada, mas-uuliyiinta iyo marti sharaftii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay madashan ayaa soo dhaweeyey guddoomiyaha dhalinyarada Arwaaq Xasan iyo ku-xigeenkiisa, ayagoo kula dardaarmay inuu ka shaqeeyo midnimada iyo horumarinta beesha.
Waxaa wax weyn ah dhallinyaro wakhtiga hadda jira in dhallinyaro inya isxilqaanto iyo inya tagta ayu tidhaahdo, war waxaan raadinaynaa midnimada iyo dad kale irdhoobi lahay, hadday bila iyo beryo sii joogi lahaayaan dad kale irdhoobi lahay, inay isu raadiyaan oo ay dibu heshiisiin ka dhex sameeyaan, iyaguna isku xirraan iyo midnimo iyo muujiyaan. Waxay noqonaysaa walax lagu daysado oo cid kasta oo haddii alla yidhaha Soomaaliya oo amba saxaafadda ka maqasha amba aragtiyahaan goobjooga iyo ku daya doonto. Waxaan leeyahay dhallinyaradiinna sidaad gabdho iyo wiilalku leedihiinba guulaysta. Waxaan kaloon intaas ku darayaa, war waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan in niman wiilal sidaana oo curdana oo ra'yigan iyo maskaxiyan basaan aqli u leh amba garasho noocaan leh waad u dhalateen, curadaad u tihiin, hore u socda. Inta kalena oo dhimanna waxaan rabnaa inaad halkan ku soo dartiin ooy ugu horreeyaan haddii alla yidhaahdo nimankan walaalahayna oo Xasan Yaaquuba, oo gaar ahaan Maxamed Xasan iyo Maxamuud Xasan laga bilaabo, kabacdi lagu xejiyo Xasan Yaaquub kale, Abuubakarka lagu xejiyo, jinfo jinfo saas kor loogu wadana waa idinkula dardaarmaynaa. Waxaan leeyahay marka jira oo jooga.
Marka haddii ku leeyahay, anigoo ah yaraanka Abubakar Gaamane Maxamuud Maxamed, waa soo dhoweyhaa Maadaama haddaan kaftamo xafladda ilo quruxda badanna oo gadaashayda ku qoran ee Arwaaq mihii looga qoray Abubakar in loo qoray ku ficlaan lahaa, laakiin marka haddii laa ku leeyahay, soo dhawaaw Cabdiweli, soo dhawaaw, fadlan soo dhawaaw. Yaraanka Abubakar gaabananahay, waa kuu hambaliyeeyey.
Aad baan u soo dhowaynahayaa dhallinyarada, aad baan u soo dhowaynahayaa 100%. Guddoomiyaha Gubadley aad baan u soo dhowaynahayaa, dadkoo dhan aad baan u soo dhowaynahayaa.
Guud ahaan khiyaaraya, intaas ayaan ku gabagabeyneynaa wararkeenii galabnimo. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.